Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda uu inoo soo jeedin jiray Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 29-ka bisha labaad 2024-ka, maalinimo khamiis ah. Cali, haye, kusoo dhawaa barnaamijka.
Waaya, aad iyo aad ba mahadsan tahay Yaasin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku bilaabi doonaa waktigii cimrada dhow la tegayey, lasoo cimraysanayay.
Si fiican.
10-ka dambe ee Ramadaanta ayaa aada loo diyaar garoobaya. Marka shirkadda la yidhaahdo Harsan, oo hore aanu sheegnay inay dad qaadayso oo ay u fududaynayso inay xaramka ay tagaan oo meelo fiican ay dejiyaan, waa laba qaybood.
Geyso.
Qayb iyagaa qaabilsanoo group israacaya wey, koox israacaysa oo iyagu ay hogaaminayaan oo meesha ay geenayaan oo jiifkoodii iyo
waxooda ay qabaan.
Waxooda ay isu qabaan. Qayb kale oo aynu maanta ugu baaqayna waxa weeye dadka iskood u baxaya ee isagu soo qaata
Fiisaha iyo tikidhkii.
Fiisihiisa soo qaata ee tigidhkiisa sita, laakiin u baahan hotel inuu seexdo uu helo. Marka Harsan waxay ugu baaqaysaa hotel xaramka u dhow oo five star khatara. Khatar markaan le waa xagga nabadda iyo nasashada.
Si fiican.
Khatartii dilka maaha.
Huduu istiqraar.
Ha, ayay helaysaa. Ayuu qofkaasi helayaa.
Si fiican.
Marka dadka waxaan ugu baaqaynaa Harsan oo nambarkeeda uu kor ka xuseeya kala xidhiidha. Waa dadka iskood doonaya Inay iyagu u tagaan oo fiisahooda wato oo alaabtooda wato, waxooda wato, laakiin doonaya meeshii ay saldhigi lahaayeen ama ay seexan lahaayeen.
Inay tagaan.
Marka ha moogaanina Harsan oo idin haysa dhiilkaas. Waayahay, bismillah. Waan soo koobi doonaa barnaamijkeena. Inta ugu yar muhiimsan baynu eegi doonaa. Tolma Muqdisho aan ka bilaabaa, ma Puntland baan ka bilaabaa, Maalmaha Muqdisho qasan.
Maalmaha Muqdisho qasan.
Inagee lafteeda, inagee. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda dilal shakhsiyaad ah
Beegsi.
oo aan tii Al-Shabaabka ahayn.
Waa dadkii isku soo noqdeen.
Dadkii baa isku soo noqday.
Nin walbo ninka soo u dili karo.
Xilliyadii warlordska ee Muqdisho ayay dib ugu noqotay.
Waaba ka darantaa umaleeya badda.
Markaasaa qofkii la dilaana reerkoodiiba qoonsanaya in iyaga loo dan leeyahay, laakiin bahashii waa ha socoto.
Caliyo, haddii si loo fiirsho, markii warlooradii waqtigii hogaamiye kooxeedyadii, ninkii nin dilo la aqoonsan jiray, laakiin hadda cid ku aqoonsanaysa ma jirto.
Dadkii baa si ilbaxaya. Telefoonna ma jirin beriga.
Si fiican.
Nidaamyo badan baa soo kordhay oo dhinaca technologyga.
Asqariska.
Waxaynu ka bilaabi doonaa horta maxkamaddii maalintii dhow lasoo taagay ninkii xaaskiisa dilay.
Sayid Cali.
Sayid Cali. Cirka isku sharartay. Hadday soo laba kaclaysay. Qoyskii ninka uu ka dhashay khalad iyo saxba waxay doonayaan wiilkooda horta inay banaanka keenaan. Shir jaraa'id bay qabteen odayaashoodu. Waxay leeyihiin ba imika sheekada cajiibka, wiilkayaga cadaalad ha loo helo.
Asigaa cadaalad raadi loo raadinaya.
Si cadaalad loo raadinaya.
Waa dulmaa saab dulmanay hadda.
Inta hore waxaan ku jirnay gabadhaa la dilay ee meydkooda weli ku jiro tallaagadda, ha loo helo Cadaalad.
cadaalad.
Imika waxaa la marayaa wiilka waa in cadaalad loo helo.
Wiilka saabad maaragtay daalama wax dilabe.
Marka taasi waxay tusaysaa in reer Soomaaliyeed oo maanta diyaar u ah kooda wax khariba inay meel uga soo wada jeestaan oo iyagu ay qabtaan oo yidhaahdaan sharcigaa la hor keeno. Sharcigu ama dil ha ku xukumo ama laba cisho ha ku xukumo, horta waa in la hor keenaa sharcigii.
ama haday Yimaada.
Laakiin haddii qofkii wax dilay aad tiraahid waa inuu cadaalad helaa, haddii kale waanu dagaalamaynaa, Markaa waxaad dib u celinaysaa xilligii casri jaahiliga.
qalad waay.
Nin la yidhaahdo markhaatiyada waxaa ku jiray Shamuuri, haddaan magaciisa khaldayn, Maxamed Aadan Shamuuri baan aqinay oo hees Fanaanka ahay.
fanaanka ahay.
Allah raxmu dhintaan male.
Wuu dhintay,
Ilaahu naxariis. Shamuuri ayaa ninkana la yidhaahdaa. Nin dan yara oo dhalay, markaan ka eegay screenka, 11 carruura weeye.
Maasha Allah, hay.
Markhaatigii buu furay maalin dhaweyto. Markhaatigii markuu ka dhammaado gurigiisii tegey, nin buu malaha gaari u waday, baabuur.
Oo darawal u ahay.
Uu darawal u ahaa. Ninka wuxuu yidhi baabuurka laga bilaabo maanta shaqada waa kaa dhamaatay.
Oo maxaa jira?
Maxaa jira? Mar haddaad maxkamaddii waxaa tagtay, war maxkamadda waa la yeedhay oo markhaatiyadii arkayay baan ahaa, wixii aan arkayin baan qiray. Marka ninka baabuurka iska leh way dhibaysaa ninkan Shamuuri wixii uu sheegay. Saasay u muuqataa. Ninkii 11 ciyaala oo beryahan aanu baamuddo noqon ayuu soo ag fadhiistay.
Ilmihi asigi.
Ilmihii isagii.
Waxbana uma hayo.
Waxna uma hayo.
Ilan bariiska baa maalinta gaariga laga heli jiray.
Laakiin arsaaqda Ilaahay qofku u qoro inuu ka waroro maaha. Shimbirtaad aragtay Ee itaalka yar leh ayaa aroortii intay duusho carruurteeda yaryar wuxu soo helaysaa.
Ha. Ha, kala hado. Ha. Sax.
Marka ninkani waa bini aadam.
Si fiican.
11 ciyaalna waa bini aadam Ilaahay baa abuurtay.
Si fiican. Macna hooyada ku jirto.
Yeelkeeda ninkii dhawaaq ayuu sii daayay.
Ha. Waayahay.
Soomaaliya arrinkaas is haystay buu yidhi.
Ha.
Horta alxamdulillah maanta dhinaca raashinka iyo cuntadii ciyaalku Rabadaanna way soo gelaysaa.
Ha. Ha. Si fiican.
Soomaali badan baa u gurmatay.
Sax.
Dhinaca dhaqaalahana hawl baa u socota ninkaa odayga ah.
Si fiican. Sax.
Ama baabuur ha loo iibiyo keliya ha madax bannaanaado.
Ha.
Laakiin inaanu qoomamayn wixii uu indhihiisa ku arkayey ee daacadnimada meesha ka qiray in aanay galaafan.
Ha, uusan Ha. Ha.
Waxa weeye insha Allah wuxuu ku dambayn doonaa meel fiican.
Irsaaqada Allah waasici.
Waxaa inoo muuqda marka kii maxkamadda runta ka sheega ee markhaati noqda in la ilaashanayo, ama shaqada laga eriyo, ama la ciilayo, ama la dhibayo, ama la dilayo.
Ha. Ha. La fiirsanayo. la dilayo. Waayahay.
Intaasna waa wax jira.
Ha.
Waxay ka mid tahay weli dhaqan xumada iyo diin darrada iyo isir nacaybka.
Isir naciibka. Si fiican.
Ninkana waxaa loo faquuqayaa waa isir nacayb.
Ha. Ha.
Inkastoo Soomaalida imika wax taraysaaba aan isaga ilmaadiradii ahayn ee ay yihiin Soomaali weyn.
Ha. Sax. Ha. Qof kastoo Ilaahay wax siiyo.
Qofka sidaas.
Ha.
Laakiin markay noqoto in la isqabto meel baa lagu saarayaa.
Ha. Si fiican.
Waa reer hebel baa lagu leeyahay.
Waayahay.
Ninkaa waxaan leenahay Soomaalida horta halkaa kasii wada halgankiina u gurmada wixii aad tari kartaan sadaqa idin tahay.
Si fiican.
Qodobkaasi qodob ma yahay.
Ha.
Dadka gooni goonida loo dilayo waa naga niri way soo badanayaan.
Ha. Si fiican.
Nin la yidhaahdo inan dhalinyaro ah ayaa inta la qabtay Hurwaa iyo meel udhexaysa ii sheegaa Yaaqshid dhexdooda meel baa laga soo qaatay, halkaasaa lagu dilay.
Degmada Yaaqshiid. Ha. Ha. Garis Baaliya lagu dilay.
Garis Baalley
Ha, waa la waday magaalada shishe Ha, cirib koonfureed.
ayaa la geeyey. Garis Baalley. Ha.
Ha, cirib koonfureed la geeyey.
Waa koonaha ayaa lala tegey, waa la dilay.
Ha.
Nin dhalinyaro Abukar baan kule garanaya magaciisa.
Waayahay. Abuukar Axmed Kaabax la yidhaha.
Axmed Kaabax.
Ha.
Waa kaa inanka halkaasaa lagu dilay.
Waayahay.
Waxaa la raad raacay ciddii dishay iyo kamaradihii.
Waayahay. Ha.
Taliyihii ciidanka booliska ee Hurwaa ayaa arrinta fadhiistay.
Ha. Waayahay.
Ya.
Laakiin maanta Cali maaragtay taliska booliska Soomaaliya maaragtay maanta way hadleen, afayeenka wuu hadlay, midna kuma soo dilin horta arrintaas ita.
Arrinta Abukar anigu waan dhegeystay taliyaha.
Ha. Ha.
Ciyaal la qabtay oo shalay iyo xalay mid meel wax ku dilo soo qabtay ayuu ka hadlay.
Ha. Ha. Ha.
Kan Abukar maadaama ciidanka booliska ay fadeexaddu fuulayso wuu ka leexday.
Ha. Waa ka aamusay.
Ka aamusay.
Maysan sheegin. Wariyaashana su-aashaas maysan weydiin.
Odayaashin ma weydiin.
Ma weydiin.
Sax baat. Ninka odaygaan ku noqonaynaa.
Waay.
Taliyihii Hurwaa waa la xidhay.
Ha. Waa xiran yahay.
Ha.
Asaga dadka la socda.
Waxaa la ogaaday inuu lug ku leeyahay yarkaa dilistiisa.
Ha.
Iminka marka maxaa bilaabmay? Qof inta la qabto la afduubo magaalada banaankeeda La geeyo, lasoo dilo.
La geeyo. Oo yarka maxaa loo dilaa yidhi marka?
Ma fahmin weli.
Ha, yarka horta business loo ahay Cali. Inta aniga ka aqaan ama aan ku ogahay business loo ahay ee dadka online lacagta ku kala wareejiyo.
Ayuu ahaa.
Ha, maarata waxaan la yidhaha 1xBet iyo
Marka waxaa laga yaabaa dhaqaalaha iyo waxa in lagu dilay.
Markii la dilayba dhaqaala laga dhacay oo mobilkiisa akoonkiisa furaa la yidhi. Akoonkiisa laga baxsada, lacaga laga qaatay. Markii lacagta laga qaatay dadkii waa aqoonsadeen. Dadka hadduu aqoonsaday berri hadduu magaalada soo galo Hadda waa ku aqaana, waa kusoo raadsanaa soo maaha?
Waa bes. Waa sidaa.
Sida darteed marka ninkan waxaa la yidhi hamar halaba la qaarijiyo.
Mahadsanid informationka aadan siisay innagii dadweynahaba.
Waaya.
Aad baad ugu mahadsantahay. Nin ayaa damcay inuu gabadh kufsado.
Waayahay.
Laba wiiloo walaalaheeda ayaa damcay inay walaashood difaacaan.
Ha. Waayahay.
Labadiiba wuu dilay.
Bash.
Wiil yaroo kalena beerka ayaa xabaddii ka fadhiisatay.
Ha. Ha. Waayahay.
Ninka waa la soo qabtay.
La qabtay.
Inta la soo qabtay ayaa maxkamadda la keenay, dil lagu xukumay, waa la khaarijiyay.
Ha. Ha, had tiirku waa sugaya hadda.
Tiirkii buu sugaya.
Ha.
Hawsha waa la dhameeyey.
Waa la dhameeyey.
Ha.
Dhageysigii iyo caddeyntii wax dhan waa isku dhamaayeenbo.
Caddayntii, dhegeysigii, maxkamad loo soo noqnoqdayba Ma ahayn.
maba jirto. Waaya.
Laba wiil oo walaalaba isdul saaray si uu gabadha u kufsado.
Si fiican. Ha.
Bal dadka ay meesha la maraya 2024 waayahay. Qof dumara meesha la yidhaha Sepiano wiil baa lagu dilay dhalinyaro oo ganacsada ah.
Ha. Ha. Bis.
Qof dumara oo iyaduna ganacsato ka ah meesha
Ha.
Sepiano ayaa walaalkeed u tagtay.
Ha. Hay.
Arrin bay u sheegtay, waxay tiri ninkaas aynu dilaynaa, adigu ii qabo, anna mindida ayaan gelinaa.
Haye. Aan isgeliyaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Xaggii xaggoo dhab labada garbaduub buu qabto iyana Jaftaas ka saartay.
Xaliga dumarka waa soo dhigteen. Waayahay.
Ma fahtaade?
Waa fahmay.
Qoftii dumar ahayd iyo walaalkeed labadoodiiba iminka gacan ku dhigleel wey.
Ha. Waa gacan ku dhigliyaal.
Ninka odaygana way gelisay.
Ninkan u dhintay.
Dhimay.
Waayahay.
Waa nin ganacsado dhalinyaro ah.
Ha.
Okay, waxaa jirta iyaduna qof dumara oo ninkeeda wiigii 2 wiig ka hor dilaysay.
Ha.
Intaanay dilin waxay u yeedhatay laba wiil oo ay nin kale u dhashay.
Ha. Wax gooni ah.
Ha.
Waayahay.
Ninkaygan dambe bay tiri oo wiilii aan laba iyo waxu hayana ii imo oo ila dil, ila dila.
Ha. Ha. Ha.
Sidaasoo kale bay ama Ninka la dilay.
Ninka isku xaafadaya ninka la dilay. Isku xaafadayn, ha.
Isku xaafad baa haydan.
Ha.
Allah yarxam, ninkaasina dhimay.
Si fiican.
Haweeneydaas iyo labadii ay dhashana iyana waa gacan ku dhiglayaan.
Ha. Waa ku jiraan xabsiga.
Oo ku jiraan xabsiga.
Waayahay.
Waxaasaa horta socda. Waxaa jirta qof dumar oo kale oo ninkeedii midi ku dishay iyaduna.
Ha. Cali, dumarka bisii noqdeen.
Warba bishan yaa la guursanay ya.
Yaa lagu raggii dumarka in la isku diray noqonaysaa haddana yaa la guursana dil yiraahdo.
May guurka waa in la yareeyo.
Ha. Ha.
Midda kale, Iminka haddaad waxaa dhegaysatid barnaamijyada oo caawa aad seexatid, wixii baad ku riyoonaysaa moogta.
Xaalad degdegayso. Ha. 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 Sax.
Gabadhii ku ag jiifta ama caano kuu soo wada ayaad moodaysaa inay mindi ama biyo ama biyo kul kuu soo wado.
Ha. Ha. Soo socoto. Waaye.
Markaasaad haw ku soconaysa.
Inna lillahi.
Dumarka laftooda khatar bay ku jiraan.
Ha. Ayagaa khatar ku jiro.
Iyadaa khatar ku jirta.
Waayahay.
Iyadoo jikada ku jirta oo mindi sidato isla hilibu jarjar ayaad moodaysaa in adigii lagu soo wado.
Ha. Adiga gacana ka garbaraysa. Waayahay.
Marka waa laisku soo dhiiraday.
Sax.
Dilkiina piece of cake waxaa laga soo qaaday.
Waxaan macno lahayn.
Waxaan waxbaba ahaynba.
Ha. Qofka inuu dhinto wax macnaa ma samaynayso.
Bal gabadha ku imanaysa kule, walaal, nin baynu dilaynaa, ina keen kow kaga siinayna.
Ha, adina raalli ka tahay.
Adigna aad leedahay namar walaal.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Labadaa gabadha walaashood ku dhintay markii la kufsanayay iyagoo mujaahidiin.
Ha. Ha. Ha.
Kuwaas waxay difaacanayeen dee Sharafkooda, cirdigooda difaacanayeen.
Ha. Sharafkooda, cirdigooda. Waayahay.
Laakiin saas dee laba nin buu galaaftay iyo wiilka beerka xabaddu imika kaga dhacay.
Ha. Ha, saddexaad.
War waxaasoo dhan baa, Yaasiinow, meeshii ka jira.
Ha. Waayahay.
Meeshii Muqdisho ahayd dagaalkii Al-Shabaab iyo dagaalkii Etoobiya badda kanaa kaga weyn.
Waa waalatay. Ha. Dagaalkii daqligaa bedelay. Ha.
Wixiina wax moodaa imika maalintii hore la yidhi masalan gabadh baa gubatay oo nin gubay.
Ha. Ha. Ha.
Qaarkeen wayma tageen, waynu naxnay, waynu muraar dilaacnay, madaxaynu gacanta saarnay, maxkamaddii baynu eegnay.
Ha.
Waa fahamsama?
Si fiican.
Maalin kadib gabadh kalaa jirta iyana ninkeeda madaxa dishay oo gubtay.
Ha. Dishi. Ha.
Eeg, tii hore ma ka naxnay, ta labaad caadi bay Normal.
Ha. Normal, caadi noqotay. Hadda caadi waa magaalada.
Marka subax leedahay maalin saddexaadna adaaba war doonaya maanta miyaa wax la dilay?
Waa tacban cilmi.
Qofkii marka naxariistii baa kasii tegaysa.
Waa run.
Marka ficil xun la sameeyo oo lagu celiyo waad qaadanaysaa.
Ha. Sax.
Waa fahamsama?
Si fiican.
Iminka markaan Maraykan nimi, waxaan u nimi gabdho almost dee qaqaawin ku dhow, marya gaagaaban sita oo isha aanad ku dhufan karayn.
Ha. Saraawiil gaagaaban wataan. Sax.
Maalmihii hore oo dhan dadku markaad Maraykan ku cusub tahay oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim baad leedahay.
Waa sii jeesanaysaa.
Ha.
Ha.
Iminkana baski intay ku dul timaado ay kula iga durgo, markaas xagga uga soo dhow baad leedahay.
Ah, xagga.
Xagga soo
Soo dhawaad leedahay. Waayahay.
Waayo wixii baa dee indhahaagii baa la qabsatay, maskaxda baa la qabsatay.
Waa la qabsaday. Ha.
Haddii mid qaawan wax ku weydiinayso iminka xilligana joogo, kama sii jeesan, ma odhanaysa maxaan kuu qabtaaye.
Ha. Ha, ma ka baqaysid. Ha.
Adoo indhaha ku godaad leedahay maxaan kuu qabtaaye, waxba ma arag.
Maxaa baahan tahay?
Ha.
Waayahay.
Marka xumaantu marka aad caadi ka dhigatid oo ama aad dhegaysatid ama aad daawatid, waad la qabsanaysaa.
Ha. Waa la qabsanaysaa. Normal life kay ka mid noqonaysaa.
Dilalka imika Xamar dadkii naxariistii baa kasii tegaysa.
Ha. Ha. Qofkii inuu dhinto iyo inuu nool yahayba waa isku mid.
Taasna waa taa.
Waayahay.
Muqdisho waxaa soo kordhaya iyaduna booliska arrimo fara badan baa u yaalla.
Ha. Ha. Sax.
Dadka wax dila laftooda waxaa la mida iyaguna kuwa dhaqan xumo iyo anshax xumo keena.
Ha. Waa sax.
Hadda waxaa la qabtay anugu hadda anshax xumadii baa sii kala jaada.
Sii kala jaada.
Anshax xumada, Yaasiino, ta anuu aan la muraar dilaaco midba mid bay kasii liidataa.
Ha. Ha. Ka diran tahay. Ha.
Ta ugu liidashada weyne aw waxa weeye ninka xaaskiisa leh ha ku daawadaan dadku
Ha. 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 Ii qabay.
ama isqaawi ama anoo qaawan soo ag fadhiiso ama isu rux.
Ha. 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 Waxaan yeel.
Saddex baanan ku qabaa buu leeyahay.
Xishood darrada iimaan la'aanta.
Marka waa noocii dayuuska La dhihi jiray.
Ha, la dhihi jiray. Si wanaagsan. Waaba dayuusi.
Laba dayuus.
Ha.
Marka kuwaasna aad bay ugu badan yihiin.
Waayahay.
Waxay isu arkaan qoys lacag xalaala shaqaysanaya oo ilmaha ka bilanaya.
Ha. Ee ilmaha ka biishto. Waayahay.
Waxaa jira nin kamaradda ama ha noqoto mobile ama kamarad ha noqoto isagoo ka duubaya oo markay ciyaarto ilmihii yaraan inta halkaa la dhigo aad backgroundka ka yar maqlaysa yarkii ooyaya oo uu leeyahay soo jeed.
Ha. U wado. Ha. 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 Si jees.
Dadkii ma qancisay, iskala wareeji oo iyada ay leedahay yaa sii jeesa haddana oo halkaa iyadoon itaal inta halkaa mara yar ku xirto waa la kalifayaa.
Jees, jees. Ha. Sax.
Halkaasaa la maraya.
Waayahay.
Ina ragow wakaa.
Ha.
Meeshaa maraysaa, la soco.
Halkaasaa maraysaa.
Ah, diisnimadii meesha kaa gaartay.
Labadaa Kuwa imika la soo xidhay.
Ha, Cabaas iyo Faizo.
Waxaa la yidhi anu ma arag, way u meedhaysay.
Ha, u qabanaysa TikTok live ugu qabanaysa.
Ha.
Waayahay.
Gabdho kale.
Maalina waa isfurnay leeyihiin.
Haye.
Maalinna waa isdagaalnay leeyihiin, maalina waa isku soo noqonay leeyihiin, maalma ilmaha kala qaadanay, maalina waa iscaynayaan.
Waayahay.
Waayahay.
Waxaad maqlaysaa social mediahi
Ha.
gabadh hebla ayaa la soo qarxiyey.
Ha. Sax.
Qarxu kii bamka maaha.
Ha.
Waxa weeye waa la soo qaawiyey.
Si fiican.
Ama cawradeedii baa la keenay.
Waayahay.
Waxaa ku farxaya ragga maaha.
Ha. Waa dumarka kale.
Gabadh qaawan soo maaha.
Ha.
70% gabdhaha ka helaya. Waxay samaysanayaan WhatsApp group.
Ha.
Waxay samaysanayaan TikTok group.
TikTok live. Ha, qolay furanayaan.
Live. Ha, marka iyada ma la soo gudbiyo weli?
Ha.
Maya, jimcaha horta iyadoo warkii isu dhan ayaa laynoo keenaya.
La soo wadaa.
Faa'isahay Kaltuun baa kaaga baahan usoo dir horta marka ugu horeysaba yaan cid kale heline.
Hay, Hay.
Gabdhihii baa marka inay sii gudbiyaan oo sii sheergareeyaan oo ceebtahay fadaaxaddii walaashood oo ay ka dhacday cimaamaddu meel walba gaadhsiiyaan.
Ay weynayaan. Waa run.
Iyagaa horta diyaar u ah.
Waa sax. Markaasaa lagu leeyahay raggii dumarka is neceb yihiin.
Hadhowna yaa ooyaya? Qof dumar oo ooyeysa ma arkaysa meel ka ooyeysa.
Ha.
Ilaa waxaa la yidhi boodo rag maalinba mid baa qaawan.
Mid qaawan, ha.
Maalinba mid bay qabsanaysaa.
Ha, ayaga.
Tii shalay qoslaysun baa berrito Iyadoo ooynaysa.
Ayadoo oynays la keenaya haddana. Maxaa ku xal marka?
Markaasaa mid walba markii ceebtii ay gaadho waxay ku bilaabaysaa: walaalayaal, raalli ahaada, videoga qaawanida iga soo meesha soo dhacay ninka soo gudbiyey waanu isqabi jirnay.
Hay. Ha. Ha.
Laynkaasuna wuu furmay.
Wadadaas inta.
Waxa la soo qabtay imka qolada qubaysanaysay ma arage.
Ha.
Sidaan warka ku hayo, Muqdisho booliska ayaa gacanta ku haya.
Sax. Waa run.
Markay saas timaado, wiilkii isqaawiye gabadhu waxay u dhaqaysay, reerkoodii baa soo fadhiisanaya: wiilkayga maxaa laga rabaa?
Ha. Ha.
Soomaali dhan ba isqaawisee.
Ha.
Gabadha reerkooda soo baxay, ma gabadh maxaa loo dilay? Ninku gabadhu miyaanay ninkeeda u qubayn karin? Marka ma 15 milyan hortood bay ku qubaynaysaa?
Ma loo qoyna. Waayahay. Waa qalad.
War qoladii baaba dhaantaan kuu sheegi jiray Yaasino, aan ku odhan jiray musqulo meel ahayno bannaankay ku saxaroon jiray.
Ha. Waa futadan cusub maxay ahayd?
Oo intaa xidhan jiray.
Ha, wejiga indhaha inay xirtaan maaragtay inaan isqoonsanin.
Ha. Intaa dambe loo qaban jiray oo markaas iska saxaroon jiray.
Ha.
Dantaa ku lifisay.
Kuwaasaa dhan.
Ceeb sidaan lagu aragna wejigii.
Ha, qarso.
Duruuftiina waa haysaa, caloosha xanuunaysa.
Si fiican.
Baash xishood buu baahantay adeer.
Si wanaagsan, ha.
Horta ciidamada TikToka ee qaawanida iyo anshaxumada iyo afxumada waxaa ugu wacan baan maalinaya.
Ha. Ha. Ha.
Horta bahalkii guurka la odhan jiray waa laga quustay.
Ha. Sax.
Iminka haddaad ka quusatid inaad shaqo heleen,
Ha.
weliga haddaad ka quusatid, dee waxba la harmaysid.
Ha. Waa un iska soconaysaa.
Waad ka soconaysaa.
Si fiican.
Kan ii dhib baad leedahay, kan ii dhib baad, waxaad aamintay inaanad shaqaba helayn, qofkaa shaqeeyana waad la diraraysa, waad xasdaysaa.
Ha. Sax.
Gabdhihii quruxda badnaa ee jalaqsanaa ayaa aaminay inaanay nin fiican oo helaya aanu jirin, sidaa daraaddeed ay waxay doonto ay samayso.
Ha. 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 Samaynaysaa. Hadhow nin un baa aroosayo.
Dee kaa qaawana u marayso oo la TikTok lacag ma ka samayn karnaa?
Ha. Ha.
Waa shirkad bil bay isku furayaan ama 2 bilood.
Ha. Markii hawsha la dhameeyo oo bacdeen kadib waxa waaye waa la kala tegaa.
Marka dhibaatadaasna waa dhibaato dhalinyarada haysata.
Waayahay.
Intaasna waa intaa.
Waayahay.
Halkaa laga sii wada baan leenahay ciidanka booliska iyo nabadgelyadu dadka anshaxumada gudbinaya sida lagu sahlaa waa dhib yar tahay.
Ha. Si fiican.
Hala soo qabto, gudaha la dhigo, ha ku cashar qaataan, ha ku waana qaataan Yaasiina, waxaa jira wanaga nidhi dad baa la dildilay, waa la afdubay, meel baa la geenaya.
Kuwa kale ee hadda soo socda wadada soo jiro. Ha. Ha.
Qodobkaa baynu dib ugu noqon doonaa.
Waayahay.
Waxay nala soo xidhiidhay hooyo Soomaaliyeed oo joogta dalka Jarmalka.
Waayahay.
Waxay baafinaysaa gabadh ay dhashay oo 23 jira oo Muqdisho shiirka ofishaale.
Shirka la fishaale, ha.
Oo areadeyda anigana.
Ha, xaafadada kas.
African Village ayaan ahaa.
Waayahay.
Marka saraakiishii Moscow xaafadda la odhan jiray.
Ha, meesheed.
Marka sii dhaafay shiirkaa bilaabmaya, shiirka ofishaale.
Ha. Ha.
23 jir bay ahayd. Subaxun bay baxday.
Tagtay.
Ilaa haddana ma hayo. Waxay ahayd bishu January 9-keedii, bishii koowaad.
Ha. Bilow nin raad caliyo.
Bil iyo bar baa lalaayay.
Ha.
Meel alla jaan iyo cidhib ay dhigta lama hayo.
Ee dhigtay.
Ciddii haddaba soo heshay gabadha waxay noo fasaxeen oo hooyadeed noo ogolaatay in sawirkeeda aynu soo bandhigno.
Ha. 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 Sax.
Iyagaa soo dalbaday inay sawirkooda raalli ku yihiin soo bandhigaan si loogu raadiyo qofkii gabadhaa arkaa uu u soo helo oo ula soo xidhiidho lambarkan maamada Saynab Cabdi Cadceed Finow ayaa la yidhaha.
Si fiican. Ha. Ha.
Zaynab Cabdi Cadceed Finow.
Cadceed Fiinow. Waayahay.
Jarmalkay joogtaa, lambarku waa Jarmal, WhatsAppka lagala xidhiiri karaya meel kastoo joogto.
Waayahay.
Gabadha la la'yahay ee 23 jirka ah, Falastiin Sulaymaan Xersi.
Falastiin Sulaymaan Xersi. Waayahay.
Gabdhaha xaafadda waxay u yaqiineen Raaqiya.
Raaqiya. Hadda markaas ka magacyo badan yihiin horta.
Waa magacay badan yihiin.
Waa si fiican.
Heble Ugubaad iyo Aragsan iyo Wacan.
Aragsan
Wacan iyo ayaad arkaysaa mogta.
Waayahay.
Marka Raaqiya ayaa ciyaalka xaafadda u yaqiineen. Gabadha ciddii nolol ku aragta ama war ka haysa, fadlan la xidhiidha Zaynab Cabdi Cadceed Finow oo nambarka telefoonkoodu uu halkaa ku qoraya.
Waayahay.
Intaa ma iga haysa, Yaasiin? In yaroo siyaasadda ma gallaa?
Ha, si fiican.
Ka maarmi mayne.
Waayahay.
Puntland wuxuu 2 bilood la rafanayay Saciid Cabdillahi Deni golihiisii wasiirada.
Horta soo tuu nasasho aaday, Imaaraadka u aaday.
Maya, aadi kari waa.
Waa ku adkaatay.
Wuxuu ku jiray malaha inuu de horta golahan dhameeyo. Golihii buu soo bandhigay.
Haye, waa Kenya.
Soomaalida horta waxaa iga muuqda, waan eegay Soomaalida markaan leeyahay, waa Soomaali oo dhan maaha, gobolka Puntland maaha, Soomaalida ka hadlaya. Niyow, arrin baa soo baxday. Arrinta soo baxday waxa weeye oo berigii waddanka aan joogay aan jirin. Waxaa soo baxday fakri iyo saboolnimo. Soo dadka lama yidhaho horumar baa la sameeyo, lacagaa la yeesho, guryaha la dhisay. Fakri iyo saboolnimo iyo damiirkii qofka oo dhintay oo u haysta caawa hadduu qado aroorta inuu meyd yahay.
Hadda kowe. Ha, inuu dhimanayo.
Marka caawa haddii uu qado waa inuu wax soo dilaa, waa inuu dukaan dhacaa, waa inuu Meel un galaa.
meel un galaa. Waayahay.
Waxaan ku gartay marka gaajo xoog li jirto, hanka qofka ayaa soo gaabta, oo qofku uu shaqayn lahaa maanta $100 ayaa wuxuu ku odhanayaa shan iska keen.
$5 iska keen.
100na waa lagu shaqeeyaa. Qofka hankiisii baa soo gaabanaya.
Si fiican.
Markaad tiraahid maxaan ku siiyaa oo aan kaa dhigaa haddii Ilaahay ku yahay xafiis ku dhiba, halkuu meel fiican oo halkaas oo aqoontiisa saameynaysa ayuu wax maalayacnaya.
Xafiis kuu dhiibay meel ma ku ee labaada Wuxuu ku leeyahay ama qaybta nadaafadda
Markaasa intaa naxaad leedahay galbal.
Ha, meel isku gala.
Taasaa socota. Waxaad ku garanaysaa maamulada Soomaalidaan eegay. Nin baa waxaa laga dhigayaa, wiil baa waxaa laga dhigaya agaasime. Reerkii uu ka dhashay oo dhan, shaq iyo qirb, meeshay joogaan ha joogaan, Ilaahay xilkaa lagu dhiibay, Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu garab galo, congratulation.
Ha kugu garab galo.
Reerka waxay isu qaadanayaan
Maxal uma arkay ugu fiicnaa inay hayaan.
Yarka agaasimaha haddaanad u qorin hambali meesha lagu dhiibay, kala dhimate.
Adiga asiga.
Yarku agaasimaha uu helay abaal kuma heline, waa xaqiisii.
Waa xaqii beeshiisa ay lahayd waay.
Markaasaa dadku waxay leeyihiin hebel waxa la siiyey agaasime waa la siiyey.
Lama siina, xaq uu lahay.
Waa wuxuu xaq u lahaa. Isagana wuxuu isu qabanayaa abaal La gashaday.
Ha, in la siiyey oo la gashtay. Waayahay.
Golihii wasiirada ayaanu dib u noqonaynaa.
Waayahay.
Puntland intaas waa canaanta guud. Horta abaal ayuu rag wax ku siiyey. Ninkan odaygaa rag baa la soo dagaalamay.
Si fiican.
Intii dagaalku socday Aranjan ee qabiga digta stresska uu ku dhacay, rag baa garab taagnaa.
Ha, dagaalka socday.
Waxaa ka mida Juxa. Ilaa minidkii ugu dambeeyey Juxa Ee doorashada ee lagu kala tegey, saasuu garab taagnaa.
Oo doorashada. Ha, waa dhinac taagan. Si fiican.
Ninkaasi kama leexan. Guddoomiyihii baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo garab taagnaa, last minutekii Ayuu isaguna u gooyey.
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. ayuu dhaqaaqay. Si fiican.
Dadka meel socota.
Asigana meesha loo dhiibay og tahay.
Isna halkaasuu tegey. Markii dambena xanaaqi waa ka yidhi guddida haweenka ku daray. Waa dagaal, waa dagaal.
Dagaalyaashiyaadka la dagaalyaashiyaadka la sheegayo waay. Ya.
Eegada Juxa marka kama ag dhaqaaqin.
Si fiican.
Juxana Garow oo dhan baa caayisay.
Si fiican.
Nin dhacayuu la socdaa, nin maxay buu la socdaa. Waa kaa soo ceshaday wasiirkiisa arrimaha gudaha. Juxa miyaanu macallin weyn ahayn?
Aqligiisu ku joogay.
Waaye.
Waxbuu arkay.
Nin haddii magaciisa khaldo, doesn't matter, magac mushkilad maaha, laakiin mansabka ayaa muhiim.
In la sheego waay.
Waa wasiirka warfaafintu ahaa. Sool buu ka tirsanaa.
Si fiican.
Dirir in la yidhaahdo ayaan qiyaasaya. Haddii dirir aan noqono waa ninkaa odagun. Almuhim, ninkaasi last minute isagu waaba lala dagaalamayaba.
Waa ambaday.
Mayma amban, saasuu garab taagnaa.
Waa taagnaa isagana ilaa doorashada.
Wuu ka sii khatarsanaaba Juxa, isna jegadiisa soo ceshaday.
Booskiisuu taagan yahay weli.
Booskiisa waa loo dhiibay. Waa ragga dee uu soo ceshanayo.
Si fiican.
Waxaa jira ina Faroole yarkii.
Ha, Catoshare.
Ha, magaca u bixinayeen.
Catoshare.
Magaca aad buu xanaaqan u odhanaaye. Ha, Yarkaa ina Ina Cabdiraxmaan Faroole wuxuu u dhiibay wasiir buu ka dhigay horta.
Ina Faroole.
Waa kii madaxweynaha orday hadda.
Si fiican.
Ee meeshii gabagabeeyey.
Ha, dagaalka xabadda riday oo dad dilay oo maaragtay.
Meesha reer Garowe xarunta waa maxay?
Barxadda.
Dalcadda.
Barxadda.
Barxadda. Dalcadda maaha, barxadda. Barxadda waa kii qabsaday.
Ha, cid soo mar marka tiiri.
Xabada la isku ridi jiray.
Si fiican.
Cardini ha soo maro, car Ayuub ha soo maro, car hebel ha soo maro.
Si fiican.
Wasiirka deegaanka laga dhigay.
Ma inta soo ku qancay.
Iyo iyo isbeddelka Cimilada.
cimilada. Waayahay. Sababtoo ah la taliyaha maaragtay la taliyaha sare ee madaxweyne Xasan Sheekh.
Taa ka soo tag.
Ma ka tagay shaqadii?
Deetan xaafadda mar haddii halka loo magacaabo, taas way ku daysa. Nin laba jago isku haya ma jiro.
Waayahay.
Ina Faroole markaa hankiisii aan sahaa madaxweynenimo Ayuu qaadan doonaa.
Ha, ayuu qancin doonaa.
Ama jago weyn maaliyadda oo kale. Wuxuu
Wuxuu qaatay deegaankii iyo cimilada.
kanuu qaatay. Kanuu qaatay.
Meesha laga filaya iyo meesha kusoo baxis ma laha. Waa sida hadda ninkaa sheegi ka sheekeynayso kaleetood. Ninka agaasimaha la siiyey. Ma fahamtay?
Okay, ninkaasina saabu ku tegey. Wasiirka maaliyadda ayuu isbeddel ku sameeyey.
Waa tuuray, nin kaloo keenay.
Soomaalidu 4.5 waxu ka qabsanayaan. Reerihii awal isku diri jiray meeshaa yar wuu ka leexiyey.
Ayaga dhanba. Waayahay.
Beel la yidhahdo Leelkase ayuu dhiibay. Arrintaasi waa arrin muhima.
Sax.
Maaliyadda waxaa haysan jiray ninkii ay kala dhinteen Siciid Cabdullaahi Deni, Xasan Shire
Shire Abgaal, ha.
Isaga iyo Xasan Shiro iyo Deniba lacagtii maaliyaddii beriga labaduba tuurtay ku qaateen, ooma kala hadhin.
Jawaani ku riteen. Waan la kala gurtay, waan la kala tegey. Hadda ii bilow.
Markii baashii la kala gurtana waa la isdilay. Iminka waxaa loo dhiibay nin beesha Leelkase Ka tirsan.
ka tirsan. Waayahay.
Beeshaasi waa beel aamina. Lacagtaa maaliyadda ninkaasi haddaan reerkaa ka yar faalloodo, haddaanu isaga wax ku yaro darin, markay dhimato gamba laga qaadi maayo.
Oo jeebkiisa. Asaga waxba ka qaadi maayo.
Marka kii hore wuxuu lahaa keen keen, ayay isku dileen. Kan waxaan ka baqayaa keen iyo ku siin maayo Inay isku qabsadaan.
inay isku qabsadaan. Waayahay.
Reer adag buu dhibay meesha.
Si fiican.
Waa fahamsan?
Hadda waa isku dhacay, isku dhiciya dhawey.
Ha, marka reerkaa waxay iskaga hor iman karayaan straight.
Aan sita waddo toosan igu imaado, toosan kugu imaado.
Tii qalqalooca ahayd qolo taqaana maaha.
Waayahay.
Iyo waxaa la kala yar siibayo.
Waayahay.
Marka isna Siciidna waa khabiir.
Ha, waa ogyahay, waa yaqaan.
Hawshaa u yaqaanaa.
Sax.
Oo marmar wuxuu odhanayaa wasiirka maaliyadda intuu yeedho, islaanta waxaad siisaa 20,000.
Waayahay. Kana konton.
Warqad inta loo soo qoro. Markuu yidhaha 20,000 maaliyadda maxaa loo siinaya islaanta? Laba buraanbur bay tirisay ayuu odhanaya.
Oo amaan eh. Oo anige.
Ninkan leerkasana buraanbur uma qorraba.
Shaqaba ku balaan.
Shaqa kuma leh.
Waayahay.
Inay sidaa aaminnimo darteed iskaga hor yimaadaan Waa laga yaabaa.
waa laga yaabaa. Geelo haddaa lagu yaabaa ciina markaa
Laakiin khaa'inimo iskama imanayaan.
Waayahay.
Afar wasiir wuxuu siiyey beesha Dhulbahante.
Ya?
Afar wasiir.
Waa maxaa jiran?
Waxaa jira Khaatumo aanu rabin.
Ha, marka waa ayagoo habar shiish ku dilooya.
Ayaa habar shiishad.
Waa lagu dilooya.
Marka waxaa la doonayaa Khaatumo inay xaggan ka shaqeyso.
Wax Khaatumo la yidhaha aysan jirinba.
Ilaa wasiirkii arrimihii warfaafintuna waa Khaatumo. Isna saas ugu sii deynaya.
Marka isku jibi waa ayaga lafa
Marka reer Khaatumo waxaa looga baahan yahay dulqaad.
Iyo adkaysi.
Ha, anu talooyinkaan siiyo Khaatumo waxaa ka mid ah. Khaatumo way dagaalameen.
Dhiig bay daadshen.
Dhiig bay ayaa daatay.
Sax.
Magaalooyinkoodii waa la baabi'iyey.
Sax.
Aakhirkii way xoreysteen, way tashadeen, maamul bay samaysteen. Waxaan ka kari la'ahay sidii maamulkii u shaqeeya.
Nimanka garaadada ayaa iska dhaha.
Si aad uga raysataan. Maya, garaadada iska celiya ma lihi. Sidii maamul u shaqeeya oo iska daaya idaacadaha badan aad dhegeysanaysaan. Nin baa halkan naga maagay hadda eegta wasiirka arrimaha warfaafinta Puntland oo innaga saas u sheegay u jawaaba hadda Somaliland baa saas. Waxay u baahan yihiin inay nidaamka administrationka galaan.
Oo dhagaa fariistaan.
Idaacadaha waxaa dhegeysta jabhadaha.
Sax.
Marka jabhaddii waa ka baxdeene YouTube-kan faraha badan leh iyo wiil yaroo meel ka hadlay wasiir meel ka hadlay iyo waxaa afar baa inoogu jira Puntland, maxay inoogu jirayaan haddaan sidaa la yeelin, haddaan la soo qaban, waxaasoo dhan uma baahna.
Ha, iyo TikTok iyo Facebook. Waayahay.
Inay degnaani aamusnaan ku shaqaystaan.
Shaqadooda wataan.
Shaqadooda wataan.
Waayahay.
Laakiin Deni hore ayaan u sheegnay Inaanu raalli ka ahayn.
Nuusan raalli ka ahayn. Khaatumo inay jirto.
Anugu dee kuma canaanayo ma lihi maxaad nimankaa ula shaqayn weyday, laakiin sidii u shaqeeyin baanu ka sheekeynay.
Si fiican.
Raalli kuma aha.
Waayahay.
Labadaas nidaam markay bilaabmaanna xidhiirkooda Waanu soo gaarsiin doonaa dadka.
Waayahay.
Intaasina waa intaa.
Waa gart.
Waxaan ku waaninayaa dadka masalan gobolka Sanaag saddex wasiir ayuu siiyey. Saddexdii wasiir ummadaha kale ee Sool iyo Puntlandta kale iyo Somaliland waxay qolob waxbay caan ku tahay.
Si fiican.
Qoladan Sanaag waxay caan ku yihiin iminka Khaatumo Puntland ayay faraha ku taagtaagayaan.
Si fiican.
Sida anagoo Khaatumo naloo yidhaahdo afar nin aad u magacowdaan, afartan nin nama matelaan ay leeyihin.
Sax.
Marka Puntland bay la hadlayaan.
Si fiican.
Waayahay, qoladan Sanaag baa soo hadhay.
Hay.
Iyagu cidna lama hadlaan, iyagaa isla hadlaa. Saddex wasiirkaad ka dhigtay inaad ka dhigtid ma ahayn, rag kalaa meesha jiray, kuwa inaad imka qaadaaba ahayd jilbo hoose Oo hoose.
ayay isku haystaan.
Inta kale Soomaalidu meelo waaweyn bay isku haystaan.
Si fiican.
Qoladan waxay isku haystaan meelo hoose. Gabadha wasiirka la siiyey waa reer hebel, gabadh bilen waa reer hebel.
Gabar nin gursiday ku reertaa.
Qoladan waa habsan.
Ay.
Siciid Cabdilaahi Deni qoladan uu sameeyey golayaasha imika uu sameeyey waxaan aad ugu dhaliilayaa oon halkan fariin uga dirayaa oon ku canaananayaa reer Sanaag uma qalmaan saddex wasiir inuu siiyo.
inaad siiso Waa ku badan tahay.
Waxay ahayd shan agaasimo inuu siiyo.
Waa kaga badan tahay, waa kaga dhan tahay.
Sababtu waa maxay? Hankooda intaa gaadhsiisan. Ma hadlayaan markaa. Shan agaasimo hadduu siin lahaa shaqadooday qabsan lahayn.
Saddexda wasiir waa ka sabri lahaayeen.
Saddexdan wasiir bay imika la yaaban yihiin. Marka iyagii baa le saddexdeeda soo eri waxaa weli maarta.
Maya. Way waxaas waali waay caliya.
Okay, laba wasiir waxay ku lahaan jireen.
Hay.
Mid kaloo imika ugu daray.
Saddex.
Congratulations. Ninkaas aad buu mahadsan yahay ma odhanayaan.
Maya.
Degmada hebla iyo tuulada hebla saddexna kama soo jeedaan, ceelkii hebel kama soo jeedo, gabadhu waxay as ahaan ka soo jeeda, iyaga oo kala tirinaya. Marka nin ninkiisii haysta ma istaahilo in wasiir la siiyo.
Marka shantooda agaasimo ku qanacsan yihiin.
Shanta agaasimo iyo afar agaasimo waxa in la siiyo baa.
Meeshooda loo celisho.
Oo sidaa lagu wado.
Waayo.
Marka qolada istaahil kuma ahayn waxaan uu siiyo gacanta u geliyay.
Arrinta dib ha ugu noqdo.
Dad is haysta oo isu haysta lafa yar yar. Isu haysta. Ma ahayn inuu yidhaahdo meelo waaweyn ka ciyaara.
qaata Waayahay.
Shantaas sano ee Deni joogana iyagu saddexaasay la dagaalamayaan.
Saddex sano dagaalamayaan.
5 sano soo maaha. In wasiir ahaadaan. Saddexdaa wasiir Ayay la dagaalami doonaan.
ayay la dagaalami doonaan.
Kuwa Sool la dagaalamayaan, kuwa kale Puntland lama dagaalamayaan, ma odhanayaan Siciid Deni idinku waxaad hesheen intaas oo wasiir, sidee u dhici kartaa awood qaybsigii inaad annagii saddex qurana siisaan, halkaa ma gaadhayaan. Saddexdaa waxaa laga yaabaa inuu mid ka saaro goordhow markuu sanadii meelaha joogaan uu yidhaahdo mid iska baxa.
oo u gooyo Waayahay.
Reerkiinni baa lama rabnee. Waaya, nin kalaan faallada kusii daraya. Wasiirka macdanta
tamarta.
Halkaa arrin baa far baa taagan.
Waayahay.
Wasiirka macdantu Cadde Muuse Allah yarxamu.
Allah yarxamu raxim.
Walaalkii weeye.
Okay.
Cadde Muuse xilligiisii dowladda Puntland waxay weerar ku qaaday meel la yidhaha Mijiyahan.
Okay.
Oo Sanaa ka tirsan.
Waaya.
Oo ay yidhahdeen macdan baa laga helay, wayna soo gurtaa.
Haye.
Odaygu xilligaa Allah yarxamaya isagoon cid waxba weydiin oo odayaal la tashan deegaankaas ayuu Australians ka keenay.
Waayahay.
Dabeetana qodob yidhi wixii meesha ka soo baxaya.
Waa arkeenay.
War nagadaa nagadaa, dabeetana dagaal baa dhacay.
Xabad bilaabay.
Waa la isku dhacay.
Waayahay.
Waxaa la soo eriyay qoladii Puntland.
Haye.
Qoladii deegaanka ayaa meeshii qabsaday.
Haye, qabsatay.
Yaasiin oo kelmadda iga qor.
Haye.
Kooxda Al-Shabaab ee iminka buurta Galgala saaran. Arrintaasi ayaa samaysay.
Ayagaa sameeyey.
Arrintaa maya. Halkaasi ka samaysmeen.
Meesha ka samaysmatay.
Meeshaas ka samaysmeen.
Al-Shabaabka.
Dhul dad leeyahay oo maamulka aanu kala tashan oo aanu la soo fadhiisan oonu odhan macdanta halkaa ku jirta ee la sheegay sidaasaan u kala qaybsanaynaa, annaguna waxaanu keenaynaa qalabkii iyo dadkii khubaradii, idinkuna noo fududeeya, iyadoon la odhan baa weerar la soo qaaday.
Shab.
Dabeetana weerarkii rag baa la iska dilay. Dabeetana niman baa samaysmay Buurta galeenba.
buurta galay. Khalaas meesha ka bilaabay.
Buurta waxay doonayaan marka hore inay ka dagaalamaan.
Laakiin deegaan ay ka dhigteen waa arkeen.
Markii dambe deegaan ka dhigteenna Al-Shabaab baa la soo xidhay.
Baa kuween ma dhaleen.
Annagaa wax idinka celinay.
Iska joog meesha.
Ilaa ay meeshii Al-Shabaab wada noqotay.
Eriyadii. Ilaa haddana waa joogaan.
Waayahay. Soo xilli Cadde Muuse ma ahayn. Puntland doorkii hore ninkan odayga Deni wasiirka macdanta wuxuu ka dhigay nin jifadiisa ah.
U dhow.
U dhow Cismaan Maxamuud, madaxweynihii hore, Allah yarxamu, Cadde Muuse wuxuu ahaa Cismaan Maxamuud.
Mar walba Cismaan Maxamed jira.
Majiyahan sow may gelgelin? Soo hawshaas may dhammaan? Farolaa soo noqday madaxweyne, waxaa soo noqday ninkii Cabdiweli, Marna halkii lama taaban.
Gaas. Ninkaan
Wasiir macdana oo Cismaan Maxamuud la siiyeyna muu jirin. Caddaa soo noqday.
Deniya soo noqday.
Adbaniyaa soo noqday. Sorry, Axmed Maxamuud Yuusuf oo imika maxkamadda sare haysta, guddoomiyaha, oo Axmed Taaran lagu naanayso, oo nin Cismaan Maxamuud ah ayuu ka dhigay macdanta.
Haddana mar kale.
Marka xaggee loo socdaa? Macdan kale ma yaqaanaan, majiyahantii.
Meeshii unbay.
Meeshii wax lagu yara sheegay. Mana yaqaanaan, bal dadka u tagoo La hadloo soo wada hadla.
La hadla.
Waa dagaal kale. Ninkaa markaa wuxuu leeyahay qodqod. Iminka wasiir Cismaan Maxamuuda oo ay walaal yihiin Cadde Muuse ayuu ka dhigay macdantii. Waa sheekadii majiyahan haddana.
Waa socotaan.
Ha, marka Puntland iyada gacanteeda ku aasaasta Al-Shabaabka.
Si fiican, ileen inay wax walba xoogay ku dayaysaa.
Haddii la isweydiiyo xilligii Farooli dadka la yidhaahdo, maxaa niyo keenay horta buurtan inoo dhow in Al-Shabaab yimaadaan? Odayaal waxay ahaayeen rag masaajido laga caydhsaday oo la yidhi tafsiirka ma akhri kartaan, oo cadaadis xoog lala saaray.
Waa baxay meesha galeen.
Ayaa buurtoodii meesha kusoo jeeda.
Waa dhowdahay.
Intay fuuleen bay tafsiir aan ku akhrisano.
Buurtay fuuleen bo.
Buurtay fuuleen.
Waayahay.
Halkaasay masaajidda ka dhigteen. Kuwii kalunba u yeedha markii dambena.
Waa yimaadeen, soo gala waa idinka.
Ilaa hadda wataa xalla.
Waayahay, lamana tegi karo.
Marka ninka odayga ah ee uu ka dhigay wasiirka
tamarta iyo macdanta.
Macdanta, far baa ku gudan, waayo qolooyinkii kale hadduu u dhiibi lahaa nin reer Garowe ah, nin haddii ay kuri beelaha in beel baa wax lagu qabsanaya, Dishiisha ah, Cali Salabaana, waxbay ahaan lahayd.
Si fiican.
Halkaa hawl kale Ayaa ka soo socota.
ayaa ka socota. Waayahay.
Waxaan u rajeynayaa dhammaantoodba inay shaqo wacan ay qabtaan. Weli may shaqayn dadka aynu ka faalloona, Laakiin shaqadooda arki doonaa.
laakiin waa shaqadooda arki doonaa. Waayahay.
Intaa ma iga haysaa? Waayahay, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu joogaa Nairobi.
Waayahay.
Ninkii kale
Macalinka Geeska Afrika.
Macalinkii Axmed muxuu ahaa?
Ismaaciil Cumar Geele.
Maya, Abi Axmed.
Abiy Axmed.
Isna wuu joogaa.
Nairobi.
Nairobi.
Waayahay.
Ismaaciil wuu joogaa. Madaxda Afrika o dhan baa halkaa ku kulmaysa.
Waayahay.
Soomaalida guud ahaan, maaha reer Soomaaliya oo dhan, dhibaata haysta. Waxay kaga dhigaysaa uun Xasan Sheekh Maxamed markuu diyaarad fuulo, diyaaradda uu fuulay bay kuleeyihin dhinac baa ka yaro jabnayd markay degaysay, lugtii baa saa noqotay, cidimay soo dhoweyn, agaasimaa ka hor yimi, ninkii kale aad baa loo soo dhoweeyey, durbaan baa loo garaacay. Xasan Sheekh waa madaxweynihiina uun.
Si fiican.
Ama ha la soo dhoweeyo ama ha la soo dhoweynin, waa madaxweynihiini.
Ama
Marka dacaayadaha ku saabsan habka had iyo jeer loo soo dhoweeyo, way aad u raadisaa in Xasan jabo.
Cali, horta hal midaa jirto dadka aysan kala ogin. Madaxweynaha marka uu baxaayo oo wadan uu tagaayo, waa horta casuumaad inuu madaxweynaha kale ka helo iyo waa inuu shir u tagaayo. Markii uu madaxweynaha casuumaad ka helo, madaxweynaha kala soo dhaweynayo au imaanayo, maaragtay meesha uu imaanayo. Haddii shir caadi uu tagaayona, wasiir ama madaxweyne ku-xigeen ama guddoomiye baarlamaan ama qof unba ama agaasime wax unbaa loo soo diraa si mansabka maaragtay shirka uu yimaado, oo sababtoo madax dowladdu uma socdo, moogtahay, shir uu socda, shirka uu socdo unbuu ka qaybgali karaa markaas.
Innaga waxaa nagu jira haddaba, anigu ma diidan in agaasima soo dhaweeye iyo wasiir ku-xigeen soo dhaweeye, inuu muhiimaddii shirka ka qayb galo oo kaalintii Soomaaliya uu caddeeyo, uu qaatunba aniga ii dana.
ee lahayd u qaato, Muhiimadee.
Anigu markaan dhaliilaya waa marka kaalintii Soomaalinimada uu qaadan waayo.
Uu gabo.
Laakiin roogga loo dhigo, haddii bidixdana dhulka dhigo, midigtana uu roogga saaro, madaxweynaha waaweyn baa sameeya.
Si fiican.
Dhib maaha. Marka inaad madaxweynaha u fiirsatid oo tiraahid waxbaa ka khaldan habka soo dhaweyntiisa, had iyo jeer tiraahid, maaha eed.
Si fiican.
Yar nacayb bay noqonaysaa. Marka dadka Soomaalida waxaan lahay social mediaha jooga, ciddoodana ha noqdaan Soomaaliya, waa inay ka waantoobaan.
Waayahay.
Arrimaha u tegay iminka waxay la kulmeen Ismaaciil Cumar Geele kulmeen, macallinkii weynaa.
Yow, Ismaaciil Cumar Geele ma bil walba waa la is arkay, maxaa laga hadla horta?
Waxaan aad uga qoslaa haddaba Xasan Sheikh Ismaaciil markaa is arkaan, waxay yidhahdaan waxaan ka wada hadalnay iskaashiga labada wadan.
Businesskii amniga Geeska Afrika.
War imika labadana Soomaali walba isma aragno. Haddaan ku idhaha iskaashiga Somali American TV ayaan ka wada hadalnaa every day, dadkayna daawanaya wayna nacayaan.
Si fiican.
Labadan miyaana iskaashiba dhaafin baa la odhanaya.
Iyo businesskanita.
Iyo business.
Waayahay, labadoodu ma dhaafaan, meelna mana aadaan.
Ismana dhaafayaan, meelna ma Marka xitaa ay qabta ku yar dhacdo Ethiopia Addis Ababa kaliyo telefoon degdeg oo ride siya ayay isu dirayaan.
Ma gaaraan. Dhag.
Waa Ismaaciil kaale ride si.
Kale
Meeshii balaaya ka socotay. Ismaaciilku ordaa meesha tegay. Walaa iskaashiga waa kaasan malanaya.
Waayahay.
Iskaashiga labadooda u dhexeeya waa kaa, laakiin dano iyo iskaashi u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti oo mar walba la taataabanayo Anigu ma ogi.
Ma jiraan. Waayahay.
Intaan ka baxayna.
Waayahay.
Somaliland baan in yar dul maraynaa.
Waayahay.
Waa aniga ku yidhi qoloba meel bay kaga dhigantay. Somaliland baan u fiirsaday. Waxay kaga dhigan tahay Xirsi Cali Xaaji Xasan waa la xidhay.
Iyada meesha xirag kama dhamaan miya, Caliyow?
Maya, dadka kale waa la xidhan maayaan. Xirsigaas bayna waa la xidhay.
Maxaa dhacay? Maxaa loo xiray?
Xirsigu waxaan siri hawl weyn baa meesha ka socota. Muuse Biixi oo madaxweyne ah wuxuu challenge kula jiraa Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ah Cabdiraxmaan Ciro oo tartamaya oo isaga la tartamaya, dan iyo muraatoona kama leh. Xirsi oo aan tartamayn oo guddoomiye ah ii sheeg xisbi ayuu saa ugu fiirsanaya. Markaasaa kuwa isaga taageersan cid kale ma eegayaan. Waa la xidhay, waa la soo daayay, bir baa lugta laga xidhay, baasaboorka laga qaaday, su-aalaha la weydiiyey, shandadihiisa wax laga soo saaray isagoo Xasan Sheikh la xidhiidhaya, waxaanad garanayn.
Waayahay.
Marka xisbigaa Kulmiye iyo inta taageersan madaxweyne Somaliland waxaan odhan lahaa Xirsi ama mucaarad ha noqdo ama muayid ha noqdee, waa nin reer Somaliland ah. Wuxuu idinka mudan yahay ixtiraam, xisbi qaran buu u yahay.
Si fiican.
Marka sida idinkuba xisbigiina qaranka aad u ilaalinaysaan sharafta qofka bini aadanka ilaa cidiyaha inaad ku dagaalantid maaha.
Si fiican.
Eerboodada laga dhoofo inagu iskama lihin dee.
Si fiican, ha.
Dowladaha aad u tegeysid baa leh.
Waa sax.
Iminka airportkan Minneapolis miyaad arag Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka cabanaya?
Waa jira, ha.
Oo leh Soomaalinimo ayaa lay bahdelay oo laynka laygu adkeeyey oo 1000 su-aalood la weydiiyey anoo professor ka ah Jaamacadda.
jaamacadda Minnesota.
Ya.
Ha, jaamacadda ugu samaraysa hadda gobolkan inta iyada.
Ninka dalka iska lihi haddii uu ku joojiyo iyo hadduu waraaqaha ka baadho iyo hadduu baasaboorka u fiirsado, waxa weeye isaga xaq u leh.
Sax xaq u leh, ha. Ilaa amnigiisa ilaashanaya.
Intaa waxaa inoo sii dheer waynu isdacweynaa. Iminka xirsiga ah qolaa dabagelaysa marba markuu dhoofayo oo airportka kale la sii xidhiidhayaan oo ninka idiin iman doona waxa weeye bilaayo uu wadaa, xaggan uu wadaa beleyn.
Iska ilaasha. Waayahay.
Safarkiisa ama destinationkiisa laga been sheegay soo Adiis u socdaa ayay waxay ku leeyihin xirsiga ah itaalka Xasan Sheikh buu u socdaa oo Nairobi.
Ee ninka hal reebo.
Etoobiya waxay ku yidhahdeen markaa dowladdu xisbiga Kulmiye heshiiskii aanu idinla gallay badda ayuu diidan yahayba ninkani.
Meeshii marka laga galay.
Itoobiyana markay bad maqasho ayay bay korsa keen baasaboorkaaga, warqadaada keen, waxbaa tan ka khaldan, waxbaa tan sidana, baddii bay u socotaa. Markaa Somaliland waxaan odhan lahaa war xabashiga iyo Xirsi bayna xiga waa wiilkiinii.
Si fiican.
Intaad xabashi ka dacweynaysaan ood leediin at least bahdala, ceebtu idinka idin gaaraysa.
Si fiican.
Gudaha Somaliland isku qabsada.
Laakiin banaanka yaysan bixin.
Xisbigan waxbaad khaladay, adiguna waxbaad tidhi, adiguna afhayeen kama noqonaysa biba waxaa dhah.
Waa si fiican.
Laakiin Etoobiya xidha iyo Ingiriiska warqad yar geeyo dacwada iyo xaggan geeya, noocaa dagaalkaasi Maaha mid Soomaali.
Ma wax soconaya maahan. Waa laga fiican yahay.
Marka issuega Somaliland oo ballaaran iyo inaan ka dhigin Xirsi.
Waayahay.
Taasna waa taa. Gabagabadii barnaamijkeena ayaanu soo gabagabayn doonaa.
Waayahay.
Maanta bisha ii sheeg horta.
Waa 29-ka bisha labaad 2024-ta, maalinimo khamiis ah.
Dad badan baa og oo ina daawanaya, dad kalena ma oga.
Laakiin hal mid aa kuu sheegay, dadku waxay ku xisaabtamayeen 28-ka bisha.
Okay. Afartii sannadood ayaa bishan waxay noqotaa 29.
Horta Cali, dad la yaabana umaleynaa.
Waxaan soo wada miyaad garanaysa? Bishu 28 ku dhamaataa.
Dad ilaashan wey.
4 sano kadib ayay noqonaysaa 29. Marka dhibaato ayaa waxaa soo food saarta dadka wadaga arko dhalashadooda xilliga dhasheen birthdayga waxay maalintii ay dhasheen maalinteedii oo sanada ay xusaan, keeg yar soo qaataan oo dadkan la joogno iyo Soomaali badan xitaa.
Waa run.
Yeelkeeda sanadkii mar weeye. Qofkaas maalintaa wuu ilaashadaa markaa.
Si fiican.
Qoladan dhalatay maanta oo kale dhibaato gaara haysata. Sanadka dambe ma xusi karaan dhalashadiisa, waayo sanadka dambe bishu waa 28 bay ku dhamaanaysaa. 4 sano kadib ayuu keeg soo iibsanaya.
Waayahay. Oo 29 noqon doontaa bisha.
Oo 29 noqon doontaa.
Waa run.
Caawa waxaan ka qayb geli doonaa haddii Eebaha awoodda la ogolaado koox is urursatay oo Dowladda iyo communityguna
Ay ka warhayaan.
ay dhiirigeliyaan oo every 4 years xaflad yar loo sameeyo. Kulligoodna waxay dhasheen 29-ka.
Dad badanaa jira 29 ka dhashay.
Ah.
Waayahay.
Marka laba arrimood baan ugu tegaynaayo. Happy birthdayna waan leenahay oo ah hambalyadiini, dhalashadiini. Waan ka xunnahay oo raacina, waxaan leenahay 4 sano kadib Inaad halkan kale soo fadhiisatid.
Unbaa isku noqon doonaa.
Aad baan uga xumahay.
Ka sugay dhima doona, Allahu aclam.
Waayo kaa walaalkii every day, every year ayuu dhiganaya xaflad.
Waligana Adigana 4 sano mara dhigane.
Adna 4 years ka mar. Marka bishaasna sidaas ayaa loo kala qaybqaybiyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena kaftanka siyaasadda, maadaama kaftanna yahay, entertainment yar iyo waxbaan ku dari doonaa. Dad badan baa daawada barnaamijkan oo Soomaaliya ka daawada, Africa, Asia, Latin America iyo Yuruba, caalamka meel kastay joogaan.
Si fiican. Si fiican.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Weliba waxaan leenahay, maadaama sheegi doono qodobkan ugu dambeeya, intaynaan ka bixin, waxaan leenahay subscribe Saara oo sii firdhiya, sii gudbiya oo si barnaamijka uu kor ugu soo kaco, annaguna waxqabadkiisa aan u sii hagaajino, dhiirigelin sameeya.
Share. sii asxaabtiin kale,
Sababtoo ah waxaan maanta idiin hayaa gabadh yar oo bila jirtay oo barnaamijka kaftanka siyaasadda daawanaysa, maynu idhahnaa.
La bilowday.
Kursiga yar ee ilmaha lagu ruxo ayaa dee kolley waalidkeed iyadu kaftan iyo ma kala taqaanee, TV-ga laakiin iyadu daawataa dee Ama ciyaar u saar.
Si fiican. Ama xumsar.
Marka kaftankaa loo saaraa yarta.
Si fiican.
Marka see u daawanayso, haddii laga damiyo way ooyeysaa.
Waayahay.
Marka loo daaro way markaa way daawanaysaa.
Si fiican.
Xarakaadkaasiiba rabtaa iyo howlaha. Kursiga ruxmayana dabeetana barnaamijkaan dhammaan Ayay hurdaysaa.
ayay hurdaysaa.
Markaasaa sariirta la geenaya.
Waa run.
Gabadhaasi maanta ayay 8 jirsatay.
Oo 29-ka bishee. Ayadana 29 ka dhalatay.
29-kanu ka dhigaynaa oo maanta ah.
Si fiican.
Maadaama ay 8 jirsatay, barnaamijkiina sawirkeeda aynu keeni doono, waxaan leenahay hambalyo.
Happy birthday.
8 sannadood in Ilaahay kusoo gaarsiiyo ilaa maalinta aanu sawirkaaga keeni doono.
Si fiican. Si fiican.
Iyana waxaan leenahay waa Ilaahay galadiis, Ilaahay baa mahaddaas kale.
Si fiican.
Cimri dheer iyo caafimaad baynu rajaynaynaa.
Si amiin.
Gabadhaas aad baynu dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay waxbaro, soo kor, soo kobo, Ilaahay tii dalkeeda iyo diinteeda iyo waalidkeed ba anfacda Allah kaa dhigo.
Dadkeeda Allah kaa Aamiin.
Ilaahayna ha ku asturo, ha kuu gargaaro.
Aamiin. Aamiin.
Intaasna waa duco. Marka in yar kilibkaa ila daawo.
Maasha Allah waaye be.
Ya.
Inan yaro Frida, maasha Allah waaye.
Weliba barnaamijka halkaa ka sudban leenahay, marka dambana stuudiyaha Ayaan ku casibin doonaa.
ayaa keeni doonaa. Hadduu Ilaahay
Labada waalid ee dhalana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, aabbaha iyo hooyada. Ilaahay ha idin daayo ayaan leenahay iyagana. Barnaamijkeenan maanta, Yaasiino, intaasaan kasoo kobaya. Thanks.
Waayahay Cali, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaasi noogu soo dhamaaday barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeedinaya Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Tan iyo kulankeeni dambe intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.